Maamulka Puntland ayaa taageero u muujiyey madaxweynaha iyo sidoo kale bulshada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo iyagana taageero u muujiyey ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Qofkan aada ujeedaan waa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Ceydiid. Maanta ayuu warbaahinta kula hadlay halkaasi, waxa uuna sheegay in uu u hambalyeynayo maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynahooda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Bal aan isla daawano wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo ka hadlaya arrimaha Koonfur Galbeed iyo Etoobiya ku saabsan iyo taageerada ay maamulka Puntland u muujisay ee Koonfur Galbeed.
Maaragtay dalku mid ahaado sidii hore lagu dhaqmi jiray, maaragtay oo warlordo ama dagaal ogayaal uga dambeeyeen dowladnimadii laguma sii dhaqi karo. Waxaa lagu dhaqi karaa dalkani inuu noqdo federaal, shuruucdiisuna ay federaal tahay. Sidaasaa lagu dhaqi karaa. Sidaas waxaa lagu qoray xilligii Carta, muxuu ahaaye, Imbagati 2024-tii, maaragtay dowladda lagu dhisay 2012-kii. Dastuurka kumeel gaarka markii laga saaray, heshiiskaasaa la galay, Soomaali gashay, heshiis lagu ahaa, baarlamaan lagu doortay, madaxweyne lagu doortay, madaxweynuhuna maaragtay ra-iisul wasaare iyo uu ku doortay, ra-iisul wasaarena xukuumad kusoo dhisayey. Sidaas ayaa dalka lagu wada joogay. Nasiib daro, Xasan Sheikh xilligiisii horena waa uu hindisay inuu meesha ka saaro nidaamka federaalismka. Sanadkana markii la doortay, sanadkii hore May markii la doortay, waa uu ka saaray. Waad garanaysaan Abril 1-deedii sanadkan inuu dastuurkii dalka meesha ka saaray, shuruuc cusub inuu soo hindisay uu leeyahay waxaa la qaban doonaa doorashooyin isku mid ah oo dalka bisha Julaay 2024 baa doorasho laga qaban doonaa dhammaantii dowladaha hoose. Laablakac lugase kuma taagli bay noqotay. Maaragtay doorashooyinkaasi inaanay suurtagal ahayn, suurtagelina waa caddaado dee Julaay la dhaaf. Waxaad ogtihiin ilaa iyo sanadkii hore dhammaadkiisii in la baryayey madasha qaranka in la isugu yimaado, oo weliba maaragtay isku dayey Xasan Sheikh inuu 1-dii August ku aadiyo shirka in laysu yimaado si uu ugu xasaradeeyo Puntland oo xilligaas maaragtay dabaaldegaysay oo u dabaaldegaysay maaragtay sanad guurada kasoo 26aad ee kasoo wareegtay xilligii aasaaskii Puntland. 23-kii August oo doorasho muhiim oo saddex degmo oo gobolka Nugaalo la qabanayay, haddana inuu isku dayay inuu ku aadiyo, martiqaad fidiyey, iyana ay suurtageli weyday. Welina la baryayay in laysu yimaado, maadaama maaragtay ajendayaasha uu soo bandhigayay ay noqdeen kuwa aanu cuntamayn madaxda imanaysay, aanayna wakiil kaga noqon karayn dadkii soo doortay oo federaal heshiis ku ahaa, maaragtay in shuruuc Xasan u gaara keligii inay fusho iyo mabaadidiisa inay maaragtay ay maaragtay xaggooda ka fusho. Waxaad maqasheen oo kale shalay xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed inay ka dacwoonayeen oo ka qaylinayeen in kamerooyinkii live-ka ahaa loo diiday baarlamaanka dhexdiisa, oo la yidhi wax la edit gareeyey mooyaane wax kale baarlamaanka ka soo bixi maayaan. Waxaa kaloo xildhibaanada lagu handiday iyo wariyaashaba in baarlamaanka hortiisa aanay shir jaraa'id ku qaban karin. Waxaad arkayseen xildhibaano shir jaraa'id haya oo dadkii brotocoolka baarlamaanka ka shaqeeyan intay u yimaadaan ay sawirayaan oo ay leeyihiin wariyaashii iyo ammaanka iyaga mas-uul ka noqonaya nimankana sawiraya. Xildhibaanaduna ay leeyihiin haddii wax idin soo gaadhaan annaga ayaa mas-uul ka noqon doona inaanu maaragtay iskiin garab taagno. Waxaad aragteen oo kale shalay maqasheen in lasoo bandhigay waxa la yidhaha Media Council oo sanadkii hore lagu hungoobay, mar labaad in lasoo bandhigay. Dalku federaal buu ahaa si aynu maaragtay wada fahamsannahay. Shuruucdii hor leh oo la keenayana wadatashi bay u baahan tahay in maaragtay stakeholderska ama daneeyayaasha la ogeysiiyo, ururada saxaafadda ay leeyihiin suxufiyiintu leeyihiin la ogeysiiyo, stateska dowladaha la ogeysiiyo, maaragtay la ogeysiiyo maaragtay cidda ay khusayso oo dhan, la tashi dadweynaha la geliyo iyo ururada bulshada intaba la geliyo, deedna wixii ay iskaga soo raacaan oo lagu heshiiyo la keeno ayay ahayd sida shuruucda ay qabto. Sanadkii hore waa lays hortaagay, uu socon waayey. Sanadkan ay soo cusboonayseen waad maqlayseen shalay. Waxaad kaloo maqasheen arrin kasii daran oo ah waxa loo yaqaano censorship law, faafreebka oo sida baarlamaanka lagu fuliyey oo kale in lagu riyooday, iyadoon ayaan darada jirta. Waxaa weeyaan waxbaa lasoo hindisayaa, wixii intaan la sharciyeyn oo baarlamaan la geyn oo xitaa golaha wasiirra ansixin ayaa waxaa la samaynayaa in la fuliyaa la isku dayayaa. Waxaad aragteen oo caam ahayd heshiisyada.
Xasan Sheikh uu bannaanka ku soo galo, dowladaha la soo galo, baarlamaanka ma keeno, ma sharciyeeyo, inay fulaanna wuu doonayaa. Oo waxaa maqasheen in la doonayo sharciga in la fuliyo. Heshiis baa waxaa lala galay amniga Masar, heshiis baa Turkiga lala galay amniga, waxaa lala galay Etoobiya lala galay, waxaa lala galay Eritrea lala galay, waxaa lala galay unemi, toddoba dowladood in ka badan baa lala galay. Mid baarlamaan la geeyey oo la sharciyeyna ma jiro. Dhammaantoodna waxaa la isku dayey ninka odayga inay u socdaan oo shaqeeyaan. Waxyaabahan aynu sheegnay oo dhan dhammaantood oo hindisayaasha ahna waxa uu doonayaa inuu sidaas u socdo. Xasan Sheikh wuxuu xilalkii ka qaaday dhammaan mas-uuliyiintii dalka, laga soo bilaabo qunsulada. Safaarad hadduu tago, kursiga qunsulka ama safiirka gabadhiisa ku fadhiisanaysa, isaga iyo gabadhiisa shirkii soo wada fadhiisanaya, dowladii la soo fadhiisanaya. Wasiiradiiba xilalkii ka qaado, shir kasta keligii baa taagan. Wasiir ku-xigeenadii, wasiir dowlayaashii, xogayaashii joogtada ahaa wasaaradaha, ra-iisul wasaarihii, shaqo kasta alla waaxid anaa waaxid, keligii baa maaragtay taagan. Sidaa uu xilalkii uga qaaday ilaa shirgudoonkii baarlamaanka, ilaa iyo taliyayaashii ciidanka oo maaragtay isaga iyo wiilkiis ku keliyeysteen obereshinadii ciidanka maaragtay inay fuliyaan, ciidankuna meel walba uu ku jabo oo ay labadooda u diraan. Waad maqlayseen baarlamaanka, yani baarlamaanka hortiisa maaragtay dadka Soomaaliyeed inay u sheegayeen inaanay aqbalayn in laga dansado kamerooyinka, laga dansado oo wax lasoo muxuu ahaayey edit gareeyey babliga loo soo gudbiyo, ee doodii baarlamaanku kala aragti duwanaanshaha ay ku kala aragti duwan yihiin in la dhegaysto oo ay shuruucda ay ka doodayaan in la dhegaysto uu diiday Xasan, isagoo shirgudoonkii taladii kala wareegay oo yidhi saa igu fuliya. Waxay marag u tahay sharcigii uu tuuray ee dastuurka ahaa maaragtay sidii u fuliyey inuu doonayo kuwan oo dhanina inay u fulaan. Waxaan ognahay oo kale in ay socon weyday maaragtay oo aanay fulayn nidaamkii xitaa ay ku wada heshiiska ku ahaayeen dowlad goboleedeedii isaga maaragtay xulufada la ahaa, in xitaa maaragtay dowladihii dowlad goboleedadii maaragtay xulufada la ahaa oo shirarka ugu iman jiray oo ogolaa mashaariicda sida uu isaga u maamulayo inay ugu daayaan, xitaa inuu ka joojiyey wasaaradahoodii caafimaadka, xitaa inuu ka joojiyey maaragtay mashaariicdii dhallaanka iyo hooyada iyo nafaqayntii ilmaha iyo mashaariicdii deeqbixiyaashu ay bixinayeen, oo mashaariic lacagtoodu ay ku timi aan ahayn cashuur kuma iman, deeqbixiyaashaa bixiyey. Silada baahida ee Soomaaliya lagu kaalmeeyo wixii ku jiray bay ahayd inuu ku takrifalay, iyadiina uu yidhi hala ii joojiyo, anaa u baahane. Waxaan ognahay inay weli ilaa iyo sanadka sanadkii hore ilaa hadda ay wareegayso in laysugu yimaado martiqaadkii maaragtay madashii maaragtay wuxuu ugu sheegay wadatashii madasha qaran, in statiskii kale ay aqbali waayeen dadka Soomaaliyeed. Markaa waxaan odhan lahayn, sidii in badan Puntland ay ku celcelisay, dalkani nidaam federaale oo keliya baa lagu dhaqi karaa, wadatashi baa lagu dhaqi karaa, lagu dhiqi kari maayo nidaamka gooni goosadka oo ay wado maaragtay Somaliland ay la timi oo ah waa kala go'aynaa. Lagumana dhaqi karo nidaamka Xasan oo ah hal qof taladii dalku inay gacantooda gasho. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu dhiqi karaa nidaam federaaliya oo ay heshiis ku yihiin, oo maamulka la daadejiyo, oo qof kasta oo Soomaaliyeed meesha uu degan yahay adeega uu u baahan yahay uu ugu tago, hadday waxbarashada ahaan lahayd, hadday caafimaadka ahaan lahayd, hadday amniga ahaan lahayd iyo hadday ahayd arrimaha bulshada ee kale dhammaantood. Muxuu ahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa ood kaa dheere kuma dhaxan tirto. Horaa looga soo daalay talo hal qof gacantii gasha inaanay dhaqayn, inaan cidna dhaqayn, dalna inaanay dhaqayn, muxuu ahaayey tuulana aanay dhaqayn. Sidaa awgeed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa nidaamka federaalismka ee lagu heshiiyey 2024-kii, ee 2012-kii dastuurka lagu qoray, ee dowladdii ugu horreysay Soomaaliya gudaheeda baarlamaankeeda lagu doortay, in nidaamka la xoojiyo. Wax ka sokeeyana aanay maaragtay aanay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed horumarkiisa iyo dowladiskiisa aanay anfacayn. Taasaan ku boorin lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inay baaqaasi uu gaadho dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada intii Koonfur Galbeed ma diiday nidaamka Xasan ee tidhi maaragtay shacabku sida uu qabo baanu qabnaa, Inay in badan oo kale oo xildhibaanada ka mid yihiina ay ku dayan doonaan oo loo soo jeesan doono inta aanay dhammaanin muddo xileedka dowladdan oo aanay arrintu noqonin maaragtay gorayo gabal ku dhac, inta aanay noqonin, in dadka Soomaaliyeed ay tale isugu yimaadaan, la aqbalo maaragtay wadatashiga la aqbalo. Dadka Soomaaliyeed oo xildhibaanada ku jiraan oo wariyaasha ku jiraan oo la caburinayo oo Xasan caburinayaan, waxaan leenahay baarlamaanku hadduu ku shaqayn waayo magaalada Muqdisho, dee gar waa lagu shaqayn karayaa imaadda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.